Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Mawduuca muxaadaradu waxa uu ku saabsan yahay, sidaa maqasheen, alxahu cala atamasuki bimanhaji asalaf, boorinta la boorinaayo in la qabsado dariiqii salafka la qabsado. Waxaynu ogsoonnahay ummaddan inuu ugu khayr badnaa nebiga sala allahu alayhi wasalam marka laga yimaado asxaabtii rasuulku sala allahu alayh wasalam inay ugu khayr badnaayeen. Saxaabada dabadoodna waxaa ku soo xigay xagga fadliga taabiciintii dariiqa saxaabada qaaday oo aan ka inxiraafin. Waxaa ku soo xigay atbaacu taabiciintii dariiqa saxaabada qaaday oo aan dariiqii saxaabada ka leexan. Taasna waxaa u daliila xadiidka uu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu khayr badan qarnigaygaa ugu khayr badan, dabeedna waxaa ku sii xiga xagga fadliga kuwa ku sii xiga xagga zaman ahaan, dabeedna waxaa ku sii xiga xagga fadliga kuwa ku sii xiga wakti ahaan ayaa xagga fadliga ku xiga. Saxaabada rasuulkana sala allahu alayh wasalam cid fadli ku gaadhaysa nebiyada dabadood ma jiraan. Waa ummadda kuwii ugu khayr badnaa. Nebiyada ciddii u gargaaraysay ee asxaabtooda ahaydna saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam baa ugu khayr badan, waayo ummatu Muxamed waa khayru lumam, siduu ilaahayba qur'aanka ku sheegay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummadtii ugu khayrka badnayd ayaa tihiin haddaa ummatu Muxamed tihiin. Waxaa la sheegay saddex sababood oo ay la imanayaan khayriyadana ay ku heleen: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Waa inay wanaagga farayaan oo amrayaan, xumaantana reebayaan, ilaahayna rumaynayaan. Aayaddaasi siday sheegtay axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam waa sheegtay, sida xadiidka Imaam Axmed wakayruhu soo wariyeen min xadiisi Mucaawiyata bni Xayda, uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Waxaad dhammaystiraysaan buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam 70 ummadood oo idinku aa ugu khayr badan tihiin, ilaahay agtiisana aa ugu sharaf badan tihiin, baa 70 ku tihiin. Saasuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Khayriyada ummadda loo sheegay cidda ugu horraysa ee calaa sabiil awaliya u soo gelaysaa waa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ummadda kale waxay u soo gelaysaa cala sabiili tabac, waayo cidda khitaabkani ku dhacaya yuu ahaa markuu ilaahay yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Waa ummaddii iyo mu'miniintii markaa joogay baa dukhuul awaliya soo gelaya oo marka ugu horraysa soo gelaya. Ummadda kale waa daba joog. Markuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: Antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah, ma wuxuu nebigu la khitaabayaa sala allahu alayh wasalam oo khitaabka awaligii ku dhacayaa cidaan markaa noolayn oo fii xukmi alamwaat ah, mise cid joogtoo xaadir ah? Laa shaka cidda dukhuulka awaligaa soo gelaysaa khitaabkuna calaa sabiil asaala uu ugu dhacayaa waa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ummadda kale waxay u soo gelaysaa cala sabiili tabac. Haddaba saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, maadaama aynu garannay inay ummadda ugu khayr badan yihiin, ciddii ka dambaysay khayryada waxay ku helaysaa hadday dariiqa saxaabada qaado, siduu ilaahayba uu yidhi: والسaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh. Kuwii dheereeyey ee khayrka u dheereeyey ee muhaajiriin iyo ansaarba lahaa iyo kuwii si wanaagsan u raacay oo ay ku samafalayaan oo ixsaan ku samaynayaan ku raacay, Ilaahay waa ka raalli noqday, iyaguna Ilaahay waa ka raalli noqdeen. Waxaanu Ilaahay u diyaariyey jannooyin ayuu Ilaahay u diyaariyey. Saxaabada dadka ka dambeeya khayriyadoodu iyo fadiiladoodu waxay ku xidhan tahay qaydka ah ittabacuuhum biixsaan, inay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam raacaan oo ay ku raacaan si ay ku samafalayaan, iyagaan ka qalloocan oo ka weecan oo aan dariiqii saxaabada ka inxiraafin oo aan bidix iyo midig toonna uga weecan. Marka qaydka loo eegayaa waxay tahay waaladiina itabacuuhum biixsaanin, saxaabada ciddii ka soo hadhay waa inay dariiqii saxaabada raacdaa, markaasay fadliga yeelanaysaa, haddii kale maya. Asalaf marka la sheegaayo waxaa looga jeedaa qarniyadaa khayr kale baa looga jeedaa, waxaana laga tilmaamayaa asxaabta rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo ciddii saddexda qarni noolayd ee dariiqa saxaabada raacday ictiqaadan wa camalan, manhajan wa suluukan, oo xag caqiido iyo xag manhaj iyo xag akhlaaq iyo xag cibaado aan geesnaba uga weecan dariiqii saxaabada. Yacni kuwaasay yihiin kuwa wanaagga loo sheegay. Waxaana laga qaadanayaa dariiqa salafka raacista la raacayo adilo badan. Lafdada ama ereyga asalaf waxay culammadu ka qaateen xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: nicma asalafu ana laki, uu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam Faatima, cid kuu hormarta anaa u wanaagsanaaday. Marka lafdatu salaf halkaas ayaa laga qaatay, waxaanay calam u noqotay oo ay magac u noqotay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ciddii ka dambaysay ee saddexda qarni gudahooda noolayd, dariiqa saxaabadana raacday, magac bay u noqotay. Marka salaf la itlaaqana waa la garanayaa iyaga loo jeedo, maaha lafdi mujmala oo dadka qaarba ay si u isticmaalaan. Waa lafdi waadixa oo cad, macnaha looga jeedaana uu cad yahay, isticmaalka insaan looga jeedana culammadu ay ku kulmeen oo isku waafaqeen. Ahlucilmiga qaarkood markay odhanayaan asalaf asaalix, Waa min baabi tawdiix, oo sifadu waxay noqonaysaa sifa kaashifa. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam kama mid ahayn axad inxiraafay. Dhammaantood waxay ahaayeen saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam qaar hanuunsan bay ahaayeen, caqiide keliyay ku sugnaayeen, manhaj keliyay ku sugnaayeen, cuduul bay dhammaantood ahaayeen biduuni istisnaa. Sidaana Ahlu Sunna Waljamaca waa ku ijmaaceen oo waa isku waafaqeen. Ruux mubtadici saxaabada kuma jirin, khaariji kama mid ahayn, shiici kama mid ahayn, jabri ama jahmi ama qadari ama murji ama firaqa kale lunsan axad saxaabada ka mid oo noqday ma jiro. Laakiin ciddii saxaabada ka dambaysay way qaybsantay. Waxay u qaybsameen qaar hanuunsan oo dariiqii saxaabada qaaday iyo qaar dariiqii saxaabada ka baydhay oo inxiraafay. Ciddii dariiqa saxaabada ka baydhay oo inxiraaftay baa lagu saarayaa waladiina itabacuuhum biixsaanin. Waayo ciddaa inxiraaftay may raacin saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam si ay ku samafalayaan kumay raacin. Waladiina itabacuuhum biixsaanin marka la yidhina ma aha caqiidadoo keliya ee saxaabada waa in lagu raacaa xagga caqiidada iyo xagga manhajka, hadday tahay manhaj ulistidlaal, hadday tahay cibaadada, hadday tahay suluuga, hadday tahay caqiidada, dhammaan waa in lagu raacaa. Ruuxu hadduu caqiidada raaco dariiqii saxaabada oo xagga manhajka camaliga uu ka weecdo, wuxuu noqonayaa mid lunsan oo munxarifa ayuu noqonayaa. Adilada u daliilka ah dariiqa salafka in la raacaa inay waajib tahay waxaa ku tusinaysa adilo badan. Waxaa ka mida qawluhu tacaala: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Allah wuxuu yidhi ku kastoo rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafa, markuu hanuunku u caddaaday dabadeed khilaafa oo raaca waddada mu'miniinta waddo aan ahayn raaca, nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam, waxaan uga tegaynaa oo uga horbaydhaynaa wuxuu doortay oo ka weli yeeshay ayaanu u daynaynaa oo uga tegaynaa. Waxaanu gelinaynaa buu Ilaahay yidhi wa nuslihi jahannam, jahannamo ayaanu gelinaynaa. Waa waciid iyo goodi daran. Khilaafka rasuulka sala allahu alayh wasalam la khilaafo waciidkii laga sababaynayey waxaa lagu xidhay laba qayd baa lagu xidhay ama laba shardi. Labada qayd ee lagu xidhay waxay tahay qaydka koowaad, min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, markuu hanuunku u caddaaday dabadeed oo xujadu ku quntay dabadeed kii khilaafa rasuulka sala allahu alayh wasalam. Haddaan hanuunku u caddaan, xujaduna ku oogmin, oo jahli iyo wax la mid ah mukhaalafadu ay u dhacdo, cid u caddaysana aanu helin, waciidka iyo goodigaasi uma sugnaanayo. Waayo waxaa dhici karta in jahliga loogu cudro, waxaa dhici karta ta'awulka in loogu cudro, laakiin taa macnaheedu ma aha inaan lagu inkiri karin.
Walow macduurba ha noqdo, mukhaalafada waa lagu inkirayaa, waayo mukhaalafada uu la yimi waa wax shareecada khilaafsan, waa wax shareecadu beri ka tahay, waxaana waajiba wixii sharciga khilaafsan in la inkiro, walow ruuxa la yimi macduurba ha noqdee. Qaydka labaad ee lagu xidhay waxa weeyaan wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, waddada mu'miniinta waddo aan ahaynna qaada oo raaca, nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam. Waxaa laga qaadanayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam in la khilaafaa inaynay bannaanayn oo ogaan loo khilaafaa oo muxaram inuu arrinkaasi yahay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waddada saxaabada waddo khilaafsan in la qaadaa ama la raacaana inay xaaraan tahay oo aynay bannaanayn. Ma aqbali karto waddada saxaabada waddo aan ahayn qaadista la qaadayo ama raacista la raacaya inay karaahiye noqoto ma suuragal aha, ama inay mubaax noqoto ma suuragal aha. Waayo labadan shay waa laysku cadfay, in rasuulka la khilaafo iyo in waddada mu'miniinta waddo aan ahayn la raaco waa laysku cadfay. Waxaana la ysugu cadfay waaw waa la ysugu cadfay. Waawguna wuxuu faa'iideeyaa jamci. Marka waciidku wuxuu ka dhalanayaa labadaa shay markay israacaan, shay xaaraana iyo shay mubaaxa inta la isku cadfo xukum in laga tartiibiyaa ma suuragal aha. Aw haddii la ysugu cadfi lahaa waxay aqbali kari lahayd cala sabiili badaliya inay tahay, laakiin waaw baa la ysugu cadfay wa cala sabiili jamc. Culamada usuulkuna waa sheegeen laba shay haddii la isugu cadfo, laba shay haddii la isku cadfo oo waaw la isugu cadfo inuu xukunka lagu xidhay ka dhalanaayo labada shay oo israaca. Laba shardi haddii la isku cadfo oo waaw la isugu cadfo xukunku labadoo wada socda inuu ka dhalanayo culamada usuulku waa sheegeen. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya wain tarataba calaa shartayni shayun fabilxusuuli lishartayni. Hadduu laba shardi ka tartiibsamo oo ka dhasho shay, wuxuu mashruudku ku xasilayaa labada shardi inay xasilaan. Marka nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam waxay ku xidhan tahay labada arrin oo israaca. Alimaam Ibnu Taymiya iyo alimaam Ibnul Qayyim labaduba waxay sheegeen iyagoo aayaddan u daliishanaya dariiqa salafka ama dariiqa saxaabada in la raaca inay waajib tahay. Waxay yidhaahdeen shay mubaaxa iyo shay xaaraana in laysku cadfaa ma suuragal aha xukum iyo waciidna laga dhaliyo, mana suuragal aha shay sunno ah iyo shay xaaraana ama shay yacni shay waajiba in laysku cadfaa dabeedna waciid laga dhaliyaana ma suuragal aha. Oo lama odhan karo ruuxa khamri cabba dabeedna caana cabbaa waciidka nooca iyo noocaasuu yeelanaya. Markiiba dadka cuqalada ee caqliga le baa ku inkiraya ruuxa caynkaa yidhaahda oo odhanaya maxaad caanaha ugu dartay, caanuhu ma xaaraan ba? Marka hadal aan sax ahayn inay tahay baa la garanayaa. Sidaas aawadeed saxaabada dariiqooda in la raaca inay waajib tahay, in la khilaafaana aynay bannaanayn baa aayadda laga daliishanaya. Haddii la yidhaahdo wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, aayadda waxaa lagu sheegay waddada mu'miniinta, idna waxaa ka daliishanaysaan salafkii in la raaco waddadoodii, ama waxaa ka daliishanaysaan saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam in waddadoodii la raaco.
Say daliil idinku tahay? Ila mu'miniin bay aayaddu sheegtee, saxaabe ma sheegin. Jawaabteedu waxay tahay, aayaddani markay soo degaysay mu'miniintii joogtay ee nebiga sala allahu alayh wasalam uhelisayay ahayd. Markuu Ilaahay yidhi: waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Mu'miniintii joogtay ee khitaabkan soo gelaysay dukhuul awaliya yay ahayd? Laa shaka inay ahayd saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ummadda kale waxay u soo gelaysaa cala sabiili tabac, laakiin cidda ugu horraysa ee soo gelaysaa waa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Alcalaamatu Ibnul Qayyim wuxuu ku sheegay hadalka aynu macnihiisa iyo khulaasadiisa tilmaannay kitaabkiisa la yidhahdo Iclaamu Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin. Ibnu Taymiyana waxa uu ku sheegay kitaabkiisa la yidhahdo Tanbiih Rajul Alcaaqil, Tanbiihu Rajul Alcaaqil kitaabkiisa la yidhaahdo ayuu Ibnu Taymiyana ku sheegay. Waxaa kaloo loo daliishanayaa aayaddu Ilaahay yidhi: wattabic sabiila man anaaba ilay, raac waddada cidda xaggayga u soo noqotay waddadooda raac. Ummaddan cidda ugu horraysay ee nebiga sala allahu alayh wasalam dabadii xagga Ilaahay u noqotay yay ahayd? Waa saxaabatu rasuul sala allahu alayh wasalam. Marka aayaddu xujo waxay u tahay dariiqa saxaabada in la raaco ayay xujo iyo daliil aayaddu u tahay. Waxaa kaloo u daliila aayaddu Ilaahay yidhi: wa kunuu maca asaadiqiin, waxaad noqotaan kuwa saadiqiintae runta sheegaaya la jirkooda noqda. Saadiqiinta waxaa ugu horeeya bacda alambiyaa saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam baa ugu horeeya, iyagana ummadda ugu sidqi badan bacda alambiya. Waxaa u daliila dariiqa salafka in la raaca inay waajib tahay xadiiska uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: annujuumu amanatun lissamaa, faida dahabtu ana annujuumu amanatun lissamaa, faida dahabat annujuumu ata asamaa ma tuucaduun, wa ana amanatun liasxaabi, faida dahabtu ana ataa asxaabii ma yuucaduun, wa asxaabii amanatun liummatii, faida dahaba asxaabii ataa ummatii ma yuucaduun. Rawahu Muslim fi saxiixih. Xadiiskani waxa uu sheegayaa saddex arrin oo mid waliba nabadgelyo yacni uu yahay, ashyaa uu nabadgelyo u yahay ama calaamado ammaan uu yahay. Waa midda koowaad ee nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayhi wasalam xidiguhu inay samada nabadgelyo u yihiin, oo intay xidiguhu joogaan samadu waa nabadgelaysaa, ma dildillaacayso, qiyaamadiina ma dhacayso intay xidigahaasi joogaan. Xidigahaasi markay tagaana xidiguhu soo daataan, samada waxa u imanaya wixii loo ballan qaaday ama loogu goodiyey, oo way dildillaacaysaa sidai adiladuba sheegtay. Wuxuu kaloo nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam, anna waxaa nabadgelyo u ahay buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam asxaabtayda. Markaan anigu taga baa nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, saxaabadayda waxaa u imanaya iyagana wixii loogu goodiyey ama loo ballan qaaday ayaa saxaabadana u imanaya, oo fitankii dhici doona ayaa looga jeedaa. Fitankuu nebigu sii sheegay iyo iskhilaafkii ayaa laga tilmaamaya. Shayga saddexaad nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, asxaabtaydu waxay nabadgelyo u yihiin Ummaddayda markay asxaabtaydu tagaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ummaddayda waxaa u imanaya iyagana wixii loogu goodiyey baa u imanaya oo fitan iyo shuruur ah. Saddex arrin oo saddexduba ay ammaan yihiin baa nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam xadiiskaas, oo sida xidiguhu nabadgelyo ay u yihiin oo ammaan ay ugu yihiin samada, nebiguna sala allahu alayh wasalam uu nabadgelyo ugu yahay saxaabada, ayaa saxaabada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam ay nabadgelyo u yihiin ummadda. Lamaanaynta laysku lamaaneeyey waxaa laga qaadanayaa yacni khayrku inuu ku jiro saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, sharar badanna inay ku gudban yihiin intay joogaan, oo marka saxaabada la waayo sharar badan iyo fitan badani ay soo baxayaan. Marka waxa lagaga baxayaa waxay noqonayaan in dariiqoodii la raaco oo wixii dariiqooda khilaafsan laga tago. Sidaasaa markaa fitanka iyo shuruurta iyo masaa'ibka lagaga baxaya. Waxaa kaloo u daliila xadiiskuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidcah wa kula bidcatin dalaala. Xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood ay soo wariyeen, waana xadiis saxiixa oo min turuq buu ka ansaxay xadiiskani, siday ahlucilmiguba ay caddeeyeen. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa ummatu Muxamed inuu ikhtilaaf fara badani iyo tafaraaruq ku iman doono. Cudurkii nebigu waa sheegay sala allahu alayhi wasalam iyo dhibtiiye, bal hadda dawada iyo hanuunku maxay yihiin? Maxaa lagaga dawoobayaa? Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Waxaad laazimtaan sunnahayga laazimaa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Sunnahana waxaa looga jeedaa dariiqadii rasuulka sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa ictiqaadan wa camalan. Loogama jeedo sunnaday fuqahadu sheegaan oo muqaabilulwaajibka ahayd looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa waddadii rasuulka sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa, xagga caqiidada iyo xagga camalka mid walba. Marka waajibaadkii iyo sunankiiba waa soo gelayaan, caqaa'iddii iyo acmaashii iyo manhajkii waa soo gelayaa. Wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, khulafadii hanuunsanayd ee la hanuuniyey waddadoodiina laazima, Abu Bakrin iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali waa alkhulafaau alraashiduun. Khulafada iga dambaysee hanuunsanna waddadooda laazima. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, cadduu calayha binnawaajid, ku qaniina gowsdambeedyada, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey. Waxaa loo jeedaa muxdathaati alumuuri fi ddiin la fi dunya. Adduunyada waxa la soo darrisiiyo lama diidin, waxaa loo shardiyaa un umuuraha adduunyada shareecada inaanay xaaraan ku ahayn, waayo asal waxa u ah ashyaada naafica ah ee dunyawiga ah ibaaxa u asala. Umuuraha adduunyadana nabigu wuxuu ka yidhi sala allahu alayh wasalam, antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiina adduunyada.
Laakiin umuuru diin, umuuraha diinta wixii ku saabsan waa in nabiga sala allahu alayh wasalam lagala kulmaa. Marka iyaakum wa muxdathaati lumuur waxaa loo jeedaa fi ddiin. Diinta wax cusub in lagu soo darisiiyo lama ogola, laakiin adduunyada wax cusub in lagu soo darisiiyo waa la ogol yahay haddii shareecada wax xaaraantinimaynaya aanu ku jirin oo maxduur sharciga haddaanu ku jirin. Umuuraha adduunyada in wax la soo darisiiyo lama diidaayo. Saas aawadeed gawaadhida iyo tareennada iyo diyaaradaha iyo hubabka casriga la isticmaalo ee sawaariikhda iyo dabaabaadka leh iyo ashyaada la midka ah iyo sinaacaadka iyo warshadaha, ashyaada noocaas oo dhami waa muxdathaat. Haddana waa shay shareecada ku bannaan haddaan loo adeegsan wax xaaraana. Wixii xaaraan loo adeegsadaa marnaba ma bannaana. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Laakiin shaygii dunyawi ee wax anfacaya ee asaalatanna ibaaxo ahaa, xaaraanna aan loo adeegsan, dhibi kuma sugna. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka diiday, wuxuu ka digay, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka digay diinta in wax lagu soo darisiiye waa diiday. Fa ina kula muxdathatin bidca. Wax kasta oo diinta lagu soo darisiiyey waa bidco. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi. Nasaa-i baa soo wariyey, Sheikh Albaanina waa saxiixiyey. Marka bidco kasta oo diinta lagu soo darisiiyaa saasay baadi u tahay, saasaanu nebigu uga digay, waayo dariiqii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa ay khilaafsan tahay. Xadiidkaa nebigu wuxuu inoogu sheegay waddada lagu hanuunaayo ee fitanka iyo shuruurka iyo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka lagaga baxaayo waa in sunnadii nebiga iyo sunnadii khulafada la qaado, waa in sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo sunnadii saxaabadiisa la raaco oo waddadoodii laga manhaj yeesho oo aan innaba laga weecan. Taasaa lagu badbaadaya. Khulafadana si gaara waxaa loo sheegay, yacni taacadii iyo amarkii bay lahaayeen. Marka ramzi waxay u ahaayeen saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam bay ramzi u ahaayeen, tilmaan iyo shicaar bay u ahaayeen. Waa tii a'immada qaarkood la weydiiye o la yidhi maa hiya aljamaaca, jamaacadu waa maxay? A'immadii salafka qaarkood baa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu ku jawaabay aljamaacatu Abu Bakrin wa Cumar, jamaacadu waa Abubakar iyo Cumar. Markaasaa lagu yidhi Abubakar iyo Cumar waa dhinteen. Markaasuu yidhi haddaba waa hebel iyo hebel. Markaasaa iyaguna waa dhinteen. Sidaa wuxuu usoo wadaba markii dambe ayuu wuxuu yidhi, yacni markaa sheikh culamadii sunnada ka mid ah oo imaam ahaa ayuu sheegay. Markaasuu yidhi hebel waxdahu jamaaca, keligii ayuu jamaaco yahay. Waxaan filayaa inuu ahaa Abu Xamzata Asukari. Abu Xamzata Asukari waxdahu jamaaca. Waxaa loo sheegayaa shaksi inuu sunnadii ramzi u noqdaa loo sheegaya oo si gaara loo tilmaamaya. Tacliiq muhima ayuu alcallaamatu Ibnul Qayyim hadalkaa tacliiqiya kitaabkiisa Igaasada. Waxau odhanayaa isagoo tacliiqinaya casriga hadduu ku sugan yahay imaam sunnada ku camal falaya, sunnadan u nusraynaya, isagaa waxa weeye isagaa xujo ah oo isagaa ijmaaci ah oo isagaa jamaacadii ah. Alcallaamatu Ibnul Qayim baa odhanaya. Taasi ma nafyinayso a'immada kale sunnaduna inay wasfiga noocaasa ku sugan yihiin, taas iyadaa ma diidayso.
Adilada mawduuca u daliilka ah waxaa ka mid a qawluhu sala allahu alayh wasalam: ayu nnaasi khayrun, dadka yaa ugu khayr badan? Qaala ana waman macii. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, aniga iyo cidda i wehelisaa ugu khayr badan. Yaa ku xigaa lagu yidhi? Uma aladiina cala alathar. Waxa ku xiga baa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam kuwa raad ka haya oo nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada iyo saxaabadiisa oo nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa raadkooda haya, kuwaasaa ku xiga. Rawahu imaamu Axmed fii musnadih wa xasanahu bacdu ala'ima. Xadiiska Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey, a'immada xadiiska qaarkoodna waa taxsiiniyeen oo waxay dhahan xadiisku waa xasan. Waxaa kaloo u daliila xadiiska uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: calaykum bilamri alawal, waxaa laazimtaan arrinkii hore laazima. Rawahu aطabaraaniyu fi lawsat waxasanahu alalbaniyu. Arrinkii hore laazima. Arrinka horena waxaa looga jeedaa nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu arrinkay ku sugnaayeen, kaasaa loo jeedaa. Dalaalada xadiisku waa caddahay. Bilmunaasaba, anigoo axaadiista daliishanaya ee asar aan dhex geliyo, waa asarkii Abulcaaliya oo markii ikhtilaafka loo sheegay Abulcaaliya taabiciga la yidhaahdo waxa uu yidhi: calaykum bilamri alawali aladi kaanuu calayhi qabla an yakhtalifuu. Waxaa laazimtaan arrinkii hore ay ku sugnaayeen intaynay iskhilaafin ka hor ay ku sugnaayeen laazima. Tafaruqaadka iyo ikhtilaafaadka waa in kor looga baxaa, waayo tafaruqaadkan iyo ikhtilaafaadkan waa wax xaadis oo soo darriyey. Mawjada sare ha la tago, kor ha looga baxo, dariiqii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta dariiqa saxaabada raacay ha la qaado. Adilada mawduuca u daliilkaa waxaa ka mid ah xadiisku nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Ummaddaydu waxay u tafaraaruqi doontaa, u kala tegi doontaa 73 kooxood ama firqadood, dhammaantoodna naartay gelaysaa koox keliya mooyaane. Qaaluu man hiya ya rasuula allah? Wa ayabaa lay firqadaa nabadgelaysaa ee iyadu naarta aan gelaynin, rasuulki ilaahayow sala allahu alayhi wasalam? Qaala hiya aljamaaca. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam waa aljamaaca weeye. Riwaayo kalena waxaa nabiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey inuu yidhi: hiya man kana cala mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Waa cidda ku sugan aniga iyo asxaabtaydu sidaanu maanta ku sugannahay oo kale cidda ku sugan weeye cidda badbaadaysa. Ziyaadadaas man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, sanadkeeda bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen inuu dacfi ku sugan yahay, laakiin culamada qaarkood baa quweeyey, bale agsarka culammadu waxay kula kulmeen qabuul. Cusuurtii horena wax daciifiyey lama hayo. Alimaamu Tirmidina waa taxsiiniyey, a'imo fara badanna qabuul bay kula kulmeen waana ku ixtijaajeen, hadday tahay fii kutub alcaqaa'id iyo hadday tahay yani kutubta markaa ruduudda iyo hadday tahay kutubta shuruuxaadka, yani dhammaan waa ku ixtijaajeen ahlucilmigu.
Hadday tahay kutub lfiraq waa ku soo arooriyeen. Marka talaqawhu bilqabuul. Waxaanu Shaykhulalbani tilmaamay raximah llah inay riwaayadaasi tahay xasanu ligayri, riwaayadaasi inay tahay xasanu ligayriha, inay saas yadaa tahay. Waxaanu tilmaamay aljamaaca lafteedu inay shaahid u tahay, waayo jamaacadii jirtayay ahayd markii nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiska sheegayey, aljamacata almawjuuda waqta mukhaatabati arasuuli sala allahu alayh wasalam yay ahayd. Laa shaka inay jamaacada joogtay ay ahayd rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa. Marka jamaacadii koowaad sida rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa ay u ahayd, ayaa jamaacada dambena ee badbaadaysaana ay noqonaysaa dariiqii jamaacadaa hore mid ku sugan oon khilaafsanayn. Ta kale, sida riwaayadani laysugu daray rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada ayaa aayatu nisaaba laysugu daray, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Alrasuul wasaxaaba aayadda waa lagu kulmiyey. Alrasuul wasaxaaba xadiiskii Muslim aynu akrinay waa lagu kulmiyey. Ana amanatun liasxaabi iyo wa asxaabii amanatun liummatii. Xadiiskanna waa lagu kulmiyey, man kana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi. Saas aawadeed xadiiska iyo adiladaynu soo sheegnayba waxaa laga qaadanayaa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam in dariiqooda la raacaa inay laazim tahay. Wixii iyaga aan diin u ahayn in diin laga yeesho ma aha. Waa taa laynooga digay waxyaalaha muxdathaadka ah bijamiici asnaafiha, noocay doonta ha noqoto. Waxyaalaha muxdathaadka ee diinta lagu soo darisiinayo dhammaan waa in laga tagaa. Hadday tahay firaq iyo kooxo la soo darisiiyo, iyo hadday tahay caqaa'id la soo darisiiyo, iyo hadday tahay manaahij la soo darisiiyo, yacni wixii aan saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam diin aanu ahayn waa inaan diin laga yeelan. A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen, sida Saciid ibnu Jubayr ba uu ku yidhi Darri ibnu Darri uu ku yidhi, ninkii murji ahaa ee Darri la odhan jiray, ayuu Saciid ibnu Jubayr wuxuu ku yidhi: alaa tastaxi, miyaanad ka xishoonayn diin aad adigu ka weyn tahay, miyaanad ka xishoonayn? Saciid ibnu Jubayr waa min a'immati ataabiciin, ardaydii Ibnu Cabbaas buu ka mid ahaa. Darri alhamdani ayuu wuxuu ku inkirayaa madhabkan irjaaga uu qaatay. Markaasuu wuxuu leeyahay: waar diin adigu aad ka weyn tahay inaad Ilaahay uga diin yeelato miyaanad ka xishoonayn? A'imo kale waxay yidhaahdeen: diinaan anigu ka weynahay kama diin yeelanaayo. Aqwaasha noocaa sheegaysa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ku soo aroorinayaa Kitaabu Aliimaani Alkabiir. Laba kitaabuliimaan baanu leeyahay, Aliimaan Alkabiir iyo Aliimaan Alawsat. Labada mid walba gaar baa loo daabacay. Majmuucu Fataawaha Ibnu Qaasim iyo inankiisu ay kulmiyeenna labaduba waxay ku dhacaan mujalladka toddobaad bay ku dhacaan. Firaqan muxdathaadka dhammaantood waa wax la soo darisiiyey, waa waxaan saxaabadii iyo qarniyadii khayrka lahaa aynay ogeyn. Hadday tahay madaahibta loo tacasubaayo, hadday tahay caqaa'idda iyo manaahijta la soo darisiiyey, ruux saxaabada ka mida oo saynu horeba usoo sheegnay irjaa uu ku sugnaa ma jirin, ama murji'a ama markaa jabri ah ama qadari ah ama muctazili ah ama jahmi ah ama xarakaadka mucaasirka ah saxaabi ku sugnaa ma jirin. Mid ikhwaan muslimiin ma jirin, saxaabada ikhwaan muslimiin kuma jirin, taxriir kuma jirin, ansaaru sunna kuma jirin, tabliiq kuma jirin, itixaad kuma jirin, ictisaam kuma jirin, qaacide iyo shabaab kuma jirin, suufiya kuma jirin. Kulluhaa muxdatha, dhammaantood waa wax la soo darisiiyey, dhammaantoodna waxaa waajiba in laga tago. Waa min almuxdathaat. Cumuumaadka u daliila diidista la diidaayo, iyaakuma muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin, ma aha bacd almuxdathaat, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Yajibu an yutraka wa an tujtanaba canha. Waxaa waajiba in laga tago, lagana fogaado, laga dheeraado. Saxaabada ashcari iyo maturidi toonna kuma jirin. Saxaabada madhab mid yidhaahda madhabtaasumaan ka madhab yeelanaya, wax kale ma aqbalaayo kuma jirin. Laa shaafici walaa xambali walaa xanafi walaa maliki. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam madhabiya wax ku saabsani dhexdooda ma ool. Bakri iyo Cumari iyo Cuthmaani iyo Calawi iyo Hurayri iyo Cabbaasi saxaabada kuma jirin. Dhammaantood waxay ahaa ahlulitibaac, dhammaantoodna waxay ku sugnaayeen cala aljaadda, sacad iyo ballaarhkay ku sugnaayeen, qoobad mid galay kuma jirin. Mid yidhaahdo Abu Hurayrun baan anigu fatwadiisa qaataa, mid kale ma dhegaysto, ama Ibnu Cabbaasun baan fatwadiisa qaataa, mid kale ma dhegaysto, ama Abubakar un baan fatwadiisa qaataa, mid kale ma maqlo. Ama shaksi aakhar oo saxaabada ka mid a ayuun baan anigu ayuun baan ku taxanahay, mid kalean fatwadiisa way qaadanaya ma jiro. Saxaabada axad sidaa yidhahdaa kuma jirin, lamana isbaatin karo. Saas aawadeed almadhabiyatu bidca. Xataa waktiga a'immada sida madhabtu hadda ay u jirto oo ka madhab yeelashadu hadda ay u jirto waktiga a'immada ma jirin, sidaana ma ahayn. Waxay la gaadhay dadka qaarkood inay yidhaahdaan muslimiinta waxaa ku waajiba dhammaantood inay noqdaan shaaficiyo, waayo imaamu Shaafici ay raacaan, ama dhammaantood waxaa ku waajiba inay noqdaan xanafiyo oo Abu Xaniife ay madhabtiisa raacaan, ama dhammaantood waxaa ku waajiba inay xambali noqdaan ama maaliki noqdaan. Xataa bacdu alculamaa waxay la gaadhay, hadda culamaa waxay la gaadhay inay yidhaahdaan lama odhan karo imaamu Shaafici masalu ku khata'ay, Alfakru Raazi wuxuu ka mid yahay min a'immati shaaficiya. Kitaabkiisa Manaaqib Shaafici la yidhahdo waxa uu ku sheegay lama odhan karo mas'aluu ku khata'ay imaamu Shaafici, waayo haddii la yidhaahdo Shaafici mas'aluu ku khata'ay waa ihaanatun lishaaficiyi alqurashi. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man ahaana qurayshan ahaanahu Allah. Saas aawadee hal mas'ale xataa lama odhan karo Shaafici baa khata'ay. Alfakru Raazi baa saa leh. Wuxuu gaadhay qaarkood inay yidhaahdaan ijtihaadka cidda Abu Xaniife ka dambaysa. Wuxuu qaarkood la gaadhay inay yidhaahdaan Abu Xaniife cidda ka dambaysa ijtihaadka ijtihaadaan waa hayru muctadin bih, waa midaan wax laga soo qaadayn oo la tirsanayn, waa ka kac. Yani wax ka soo qaad ma leh. Kutubo qoraalaa lagu qoray saas yada ah. Qaar kale waxay yidhaahdeen sida laga soo naqliyey Almudafar Altuusi Ashaafici: law kana lii min alamri shay'un laakhadtu aljizyata cala alxanaabila, laakhadtu aljizyata min alxanaabila. Haddaan amarka iyo maamulka wax ku yeelan lahaa xanaabilada waxaan ka qaadi lahaa jizyo iyo gibir. Mid kalea wuxuu yidhi: man lam yakun xambaliyan falaysa bimuslim. Kaana xambali ahayni muslima ma aha. Cala kulli xaal taasi waa mawduuc aakhar, mar kale in sha allahu tacaala aan markaa muxaadaro ka geli doonaa si aan niyeysnay. Laakiin hadda waxaan u jeeday cala sabiili tamhiil. Marka man kana cala misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, saxaabada wax tamadhub la yidhaahdo oo ruuxu mutlaqan uu madhabtaa ka madhab yeelanaya dhexdooda ma ol. Ruuxu cilmi lihi waa ijtihaadayey, wuxuu ku camal falayey waxa ijtihaadkiisu u geyaysiiyo ama ku gaadho. Ruuxaan cilmi lahayna aya caalim uu la kulmo ayuu mas'alada weydiinayo. Miduu leeyahay hebel baa qoorta ii Sudan oo dhegtayda hebel mooyaane mid kaleba ma galo, wax kastaad igu akridana aqbali maayo, kuma jirin. Taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay kutubta fiqiga hala laabo, waxba yaan la taalacan, yaan lagana faa'iidaysanaa inaan leeyahay ma aha. Laakiin waa in la ogaadaa kutubta fiqiga cala sabiili isticaana waa inay noqotaa waxa loo taalacanayo ama loo eegaya marka la eegayo ama la taalacanayo. Gaayadu waxa weeye kitaabkiiyo sunnada waa in lagu tafaquho oo iyaga cilmi iyo fiqhi loo yeesho. Laakiin iyaga gaayo in laga dhigto yani kutub alfuruuc oo taqliid laga dhigto waxa weeye gaayadii laga dhigtaa waa mid khalad ah oo aan sax ahayn. Waajibku wuxuu yahay in kitaabka iyo sunnada la qaato, yagana la fahmo, fiqhina loo yeesho, sidii loo fahmi lahaa kitaabka iyo sunnadana lagu dadaalo. Wasiiladu waa inaanay kaa mashquulin gaayadii. Ruuxu gaayada markuu gaadho wasiiladii uma baahna. Waa sida ruuxa qiblada doonaya inuu ujeesto, marka kacbadii u muuqato inuu yidhahdo amaaraad baan egeegayaa, Bal hadda kacbadii halkay iga xigto xaajo looma qabo, laa qutbi baanad eegayn walaa wax kale iyo amaaraad kaleanad eegayn. Bes nusuustii hadduu qofka u caddaado oo masaladii xaqii nusuusta uga muuqdo, waa inaanu amaaraad ka sokeeya aanu ku mashquulin. Sheikh fulan iyo sheikh callaan muxuu yidhi, waa inaanu eegin marka xaqu nusuusta uga muuqdo. Marka waxaa waajiba kitaabka iyo sunnada in loo fahmo oo loo qaato siday markaa salafku u fahmeen. Wixii khilaafsan dariiqii salafkana waa in laga tago. Dadka qaarkood waxay odhanayaan waa sax oo garanay in dariiqii salafka la raaco, ha yeeshee markaanu leenahay dariiqa salafka ha la raaco, waxaan uga jeednaa usuushii iyo qawaaciddii salafku ku camal fali jireen ha lagu camal falo, ha la qaato, laakiin fataawahooda juz'iga ah inaynu qaadanno inama saara. Maxay tahay qawaaciddaas? Waa sida mutashaabihaadka in muxkamaadka loo celiyo, waa sida kuliyaadka in jusiyaadka laga hormariyo iyo waxyaalaha la midka ah. Rag caana ayaa hadallo noocaasa waxay ku qoreen kutub ay alifeen, oo waxay yidhahaan dariiqa salafkee la raacayo muraadkaan uga jeednaa waxay tahay waa qawaaciddii salafka in la raaco, laakiin fataawahooda umuuraha juz'iga ay kaga fatwoonayaan inaynu raacnaa inama saara. Waana sida Qardaawi ku qoray kitaabkiisii Alawlawiyaat la odhan jiray. Kollay waa hore igu dambaysaye, waxaan ka xasuustaa hadda qadarkaas. Yacni fataawahoodii ay markaa kaga fatwoodeen masaa-isha juz'iga inaynu qaadanno inama saarno, qawaaciddu inaan ka qaadano bes, ijtihaad cusub aan la kaalayno, ijtihaad cusub aan la nimaadno. Marka fataawihii salafka inaan loo aaba yeelin iyo saxaabadu waxay ku fatwoodeen walow qowl khilaafsan bayaan laga hayne ayaa mu'adde hadalkiisu tilmaamaya. Adilada aynu sheegnay waa adila caama, lama kala saarin masaa'il juz'iya iyo masaa'il waaweyn oo qawaacida lama kala farqin. Waxaa waajiba dhammaan in bidaca iyo muxdathaadka laga dheeraadaa waajiba. Ehelka bidacana, ahlulbidacana in laga fogaadaa waajiba. Qori iyo qiiqi waa la isla tuuraa. Bidcada haddaad nacday ehelkeedana waa inaad nacdaa, bidcada haddaad ka fogaatay ehelkeedana waa inaad ka fogaataa. Laakiin bidcadii waa nebahay, laakiin naasir albidca waa xabiibka iyo saaxiibkay isma qabato, laba shay oo isqabanaya ma aha. Hadda nahjigii salafka u noqo, a'immadii salafku aad iyo aad bay ugu adadkaadeen bidaca, a'immadii salafku bidca aad bay ugu adadkaayeen. Cidday bidca ka soo daahirtana aad iyo aad bay uga fogaan jireen, xataa sikaara albidac, bidcooyinka kuwooda yaryar bay ka digeen. Siduu Imaam Albarbahaari ba odhanaayo: waxdar sikaara albidaci fa inaha tacuudu kibaara. Ka digtoonow bidcooyinka kuwooda yaryar, waayo qaar waaweyn bay noqonayaan. Waynu garanaynaa qisadii Cabdullahi bn Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari wuxuu u yimi Cabdullahi bn Mascuud ayuu u yimi, dabeedna wuxu uhi: ya Aba Cabdiraxmaan, inii ra'aytu fi lmasjidi amran ankartu walam ara bixamdi illahi ila khayra. Masjidkii waxaan ku arkay buu yihi arrin aan qoonsaday, Ilaahay baana mahadi u sugnaataye, Khayr waxaan ahayn ma arag. Maxaad aragtay buu yidhi. Hadda u fiirso, weliba wuxuu leeyahay amran ankartu. Muxuu u inkirayaa? Wuxuu u qoonsanayaa inaan saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo nebiga laga haynin, nebiga iyo saxaabadiisa inaan laga haynin daraaddeed buu u qoonsanaya, u inkiraya. Qisadii buu u sheego, o wuxuu yihi waxaan arkay qolo si xalqadoo wareega u fadhiya oo nin uu ku leeyahay kabbiruu 100, halliluu 100, sabbixuu 100. 100 goor waxaad tidhaahdaan Allahu akbar, 100 goor waxaad tidhahdaan laa ilaha ila allah, 100 goor waxaad tidhahdaan subxaana allah. Markaasuu Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ku yidhi maxaad ugu inkiri weyday? Afala amartahum an yacudduu sayi'aatihim? Maxaad u amri weyday inay dembiyadooda tiriyaan? Markaasuu waxba kuma odhan intidaaran lira'yik, sugisaan ra'yigaaga sugaya daraaddeed baanan waxba uga odhan. Cabdullahi ibn Mascuud mara ayuu markaa soo hagoogtay, wejigiisa badankiisana waa qariyey. Oo maraduu isku duuduubay. Dabeedna xalqadda koonaheedii buu fadhiistay si u hubsado waxay samaynayaan. Sidii loo sheegay bay samaynayaan. Markii dambu maradii iska rogay hagoogtii si ay u gartaan. Markaasuu ku yidhi Cabdullahi ibn Mascuud, yaa ummata Muxamed, ma asraca halakatakum? Ummaddii Nebi Maxamedey, maxaa halaagiina ka deg deg badan? Nabiga sala allahu alayh wasalam haadihi aaniyatuhu lam takassar wa hiyaabuhu lam tabla. Nabiga sala allahu alayh wasalam weelku wax ku cuni jiray weli ma burburin, dharkuu xidhan jirayna weli ma duugaabin. Yacni waktiga nebigu inaga tegay waa dhoweyd buu u jeedaa. Marka halaagiina maxaa ka degdeg badan? Weliba wuxuu ku yidhi sayi'aadkiina tiriya. Weliba wuxuu ku yidhi inakum calaa millatin ahdaa min millati Muxamed aw muftatixu baabi dalaala. Idinku waxaa ku sugan tihiin diin ka fiican diintii Nebi Muxamed baa ama ku sugan tihiin ama albaab baadiyaa furaysan. Waa labadaa mid. Waa la garanayaa marnaba diin diintii Nebi Moxamed ka khayr badan oo ka wanaagsan inay ku sugnayn. Waxay u dhacaysaa hadalkiisu ka kale ayuu u dhacaya, oo macnuhu wuxuu noqonayaa albaab baadiyaa furaysaan. Markaasay waxay yidhaahdeen ya aba Cabdiraxmaan, ma aradna ila alkhayr. Waa xujata kula mubtadic, waa xujata kulli mubtadic. Mid kastoo wax bidcaysta waa xujadiisa uu xujo ka dhiganaayo. Khayr waxaan ahayn ugamaanu jeedno, khayrun baan uga jeedno. Wuxuu Cabdullahi ibn Mascuud ku yidhi wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah, oo fara badanaa mid khayr doonaya oo khayrka aan haleelay. Asarkaa waxaa soo wariyey Imaamu Daarimi ayaa soo wariyey. Ashaykhu Alalbanina waxau yihi sanadkiisu waa saxiix ayuu yidhi. Waxaa ka muuqata bidaca xataa nooca yaryar saxaabadu inay aad iyo aada ugu inkiri jireen, waayo bidcada yari bidcada weyn bay qofka u sababaysa. Waatay culamada qaar yidhaahdeen Bidcada wax sagiiri kuma jiro. Waata Imaamu Lbarbahaari odhanayo: ixdar sigaara albidaci fa inaha tacuudu kibaara. Caqlan iyo sharcan bana saasaa lagu garanaya. Waayo, baadida qofku hadduu tallaabo u qaado, tallaabooyin kale inuu u qaadana waa laga yaabaa. Awalulmashyi khutwa, awalu lmashyi khatwa, wa awalu lmatari qatra. Socodka tallaabaa ugu horaysa, roobkana dhibic baa ugu horaysa, siday Carabtu ku mahmahaan amaba siday Soomaalidu ku mahmahaan, waddada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Soomaalidu waxay kaloo ku mahmahaan: bahal hoose sakiir male, waa bidca sakiira male, bahal hoose sakiir male. Bidaca yaryari bidaca waaweyn bay sababaysa. Alimaam Ibnu Mascuud waxa uu yihi: Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay inay dad soo bixi doonaan diinta ka murkudi doona oo ka xuubsiiban doona. Wallahi ma garanaya buui in badankiinu kuwa ay yihiin. Firaasa ahaan wuxuu ku gartay, yidhaahdeen Imaam Ibnu Mascuud, bidcadaa yar inay halkaa fadhiyeen, bidco weyn inay dhali doonto. Camr ibnu Salama oo raawiga Cabdullahi Mascuud ka soo warinaya ah ayaa wuxuu yidhi: fara'aynaa caamata ulaa'ika alxilaqi yutaacinuuna yowma annahrawaani maca alkhawaarij. Waxaanu aragnay raggii xalqadaha fadhin jiray haalibkoodii maalintii Nahrawaan waa goobtii la dhigay khawaarijta, yadaanu warmaha isgelgelinayno ayaanu aragnay oo ay safka khawaarijta ku soo jiraan. Hadda bacdu almadaahib waxay leeyihiin albidca alidaafiya waa bidcada nimankaasi ay samayn jireen, dhibi kuma sugnay leeyihin. Ducaadda mashhuurkaa qaarkoodna waxay yidhaahdeen khilaaf madhabiya mas'aladaa ku sugan, marka likullin fiiha ra'yu. Marka masalo la isku tashniiciyo ma aha, siduu Xasan Albanaaba rasaa'ishiisa qaarkood ku sheegay. Laakiin saxaabadii sidaa may odhan. Waa kuwa iyagu ka malaynaya in shar ka weyn ay dhali doonto bidcadaas. Undur ilfarqa bayna manhaji asalafi wa manhaji gayrihim. Masalada kale aynu ishaaraynaa waxay tahay manhaju salaf raacista la raacayaa waa bayna addacwa walxaqiiqa. Waxay dhex taallaa sheegasho iyo raacitaan dhab ah. Firaq badan baa dhici karta inay sheegtaan inay dariiqii salafka raacayaan. Ashaykhu Alalbani silsilatu saxiixa waxa uu ku radinayaa nin markaa asarka u nisbo sheegtay oo fulan fulan Alathari isku magacaabay. Dabeedna wuxuu qoray mas'alo ku saabsan jinku inuu ruuxa gelaayo, dafiris uu dafirayo ayuu risaale ka alifay oo ay mustaxiil tahay arrinkaas. Sheekh Albani silsilatu saxiixa ayuu ku radinayaa. Waxau odhanayaa asari buu isku magacaabay. Alasari waxay noqotay buu ihi muudata alcasri, moodeelkii casriga. Magaca uu isku magacaabay waa Alasari, nahjiga iyo dariiqada uu ku socdaana waa ictizaal iyo muctazilinimo. Albani baa odhanaya. Mar kale wuxuu odhanayaa Sheikhu Lalbani muqadimada sifatu salaadka, jamacaadka badankoodu inay sheegtaan alkitaab wasunna inay qaadanayaan, laakiin waxaa lagama maarmaana bu yihi in lagu daro bifahmi salafi asaalix.
Taasaa lagama maarmaana in lagu daro. Ama alkitaab wasunna, dad badan iyo jamaacaad badan oo qaarkood camal ahaan sunnadii cadow ay u yihiin ayaa haddana waxay sheegtaan alkitaab wasunna. Alkitaab wasunna waxay noqotay buu ihi muudat alcasri, moodeelkii casrigay noqotay. Firaq badan baa waxay sheegteen salafiyo, qaar badan baa waxay isku magacaabeen ahlulxadiis, waxayna uga xaqnimo badan yihiin in lagu magacaabo khalafiya iyo ahlulbidaci waaldalaala. Qaar baa waxay isku magacaabeen alsalafiya fi aldacwati waljihaad, alsalafiyatu fi aldacwati walqitaal bay isku magacaabeen qaarkood. Nahjigay ku soconayeenna waxay ahayd nahji khilaafsan nahjigii salafka, oo dalaalaad iyo bidac bay ku kacayeen. Jamacaadka takfiiriga qaarkood sida kuwa khulaatu takfiirka ee dadku ay u yaqaaneen alhijra watakfiir, ra'iiskooda u cimaamadani wuxuu alifay risaalo yar oo u bixiyey alsalafiyatu bayna alzacmi walxaqiiqa. Wuxuu u qabaa dadka kale sheegashaday sheeganayaan manhaju salaf inay tahay zacmi iyo sheegasho, laakiin xaqiiqadii uu isagu ku sugan yahay. Kullu yaddaci waslan lilayla wa layla laa tuqiru lahum bidaka. Dhammaan waxay sheeganayaan Layla inay isaga la hayso, laakiin Layla midna u qiri mayso. Anay jeceshahay iyo anay ila haysaa buu mid waliba leeyihi. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaau. Sheegashooyinkana haddii aan loo soo taagin waxyaalo caddeeyo bayinaat ah, kuwa sheeganaya waa iska sheegtayaal. Albayinatu cala almuddaci. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi albayinatu cala almuddaci, caddayntu waxay saarantahay ka sheeganaya. Marka mid kastaoo salafi sheegtaa macnaheedu ma aha inuu sheegashada ku noqonayo salafi. Mid kastoo athari sheegtaana ma aha inuu sheegashada keliya ku noqonayo athari. Mid kastoo ahluxadiis sheegtaana ma aha inuu sheegashada keliya ku noqonayo ahluxadiis. Waxaa la eegayaa xaqiiqada iyo xaalkaa la eegaya. Dariiqii salafka yaa ku sugan, yaase khilaafsan, caqiidadoodi iyo manhajkoodii yaa ku sugan. Dariiqii salafku wuxuu keensanayaa bidaca dhammaantood in laga dheeraado, wuxuu keensanayaa ahlubidaca in laga dheeraado, laga fogaado. Laakiin ahlubidaca ka fogaan maayo, waa saaxiibaday iyo axbaabtay, waa ansaartaydiiyo waan jeclahay, caaniya biyaanu nahay, haddana bidcada ku jirtaa necbahay. Waa laba aan isqabanayn. Ahlu sunnahaan necbahay, ahlu sunnahaan tacninayaa, a'immada iyo culamada raasikiintaan dhaleecaynaya, waddadooda aan ka digayaa, haddana maca dalik waxaan sheeganayaa salafi, mid isqabanaysa maaha. Albarakatu maca akaabirikum. Nabiga waxaa ka asaxday sala allahu alayh wasalam inuu yidhi barakadu waxay ku sugnaatay kuwiina waaweyn la jirkooda, cilmiga iyo sunnada iyo itibaaca kuwa ku weyn baa looga jeedaa.
Alasaakir waa laga digay. A'immadii salafka aasaartoodu way ka digaysaa. Alasaakirna waxaa looga jeedaa waa ciddii nahjiga saxaabada markaa ka leexata ayaa loo jeedaa. Culamada ahlurusuukha waa in la qadariyaa. Dalabatulcilmigu waa inay edebsadaan. A'immada akaabirta waaweyn waa in dadka lagu xidhaa, waa in fataawahooda loo nashriyaa, waa in la tabjiiliyaa. Laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana wa yacrif licaalimina xaqahu. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi nagama mid aha kaan u naxariisan kaayaga yar oo aan qadarin oo weynayn kaayaga weyn, oo aan u garan kaayaga cilmiga lena sharaftiisa aan u garan iyo xaqiisa, kaasi nagama mid aha. Xasanahu alalbaniyu fi saxiixi aljaamic. Culammadu waa maraatib, waa darajaat, waa darajooyin markaa kala sarraysa. Culamada waaweyne akaabirta si aan loo sida loo qadarinayo way ka badanaysaa culamada kale ee ka hoosaysa sida loo qadarinayo. A'immada qaarkood waxaa la weydiiyey ama culamada qaarkood masaa'il, markaasay ka gaabsadeen ilaa culamada waaweyne wax ka yidhahdaan. Cala sabiil misaal, wadaadda Soomaaliya mar waxay u tageen oo mashaayikha Saalix Fawzan bay beri u tageen waktigii Ibni Baaz noolaa. Markaasay masaa'il weydiiyeen. Asheekh Fawzan waa ka gaabsaday, waxaanuu yidhi Asheekh Ibnu Baaz baa nool, Asheekh Ibnu Baaz weydiiya. Waa caalim min ahli lijtihaad, ahlu fatwaha ka mida. Markaaba xaaladaaba marka akaabir lculamaa buu ku jiray, wuxuu ku jiray ahlu fatwuhu ku jiray. Haddana maca dalik culamada ka cilmi badan buu qadarinaayey, uu ugana gaabsanayey. U fiirso asarkii haddeer aynu akrinay, Abu Muusa Alashcari wuxu uhi waxba ma odhan intidaara lira'yik. Hadda eeg, ma odhan adba caalim baa tahaye maxaad ka sugay Cabdullahi Mascuud ku kici. Laakiin culamada ka cilmiga badan ayuu qadarinaya. Caalimu zamaanka si gaaraa loo qadariyaa, culamada akaabirta waaweynna si gaaraa loo qadariyaa. Marka taasi waxay tilmaamaysaa cidda akaabirta ahlurusuukha si gaara in loo qadariya ay tilmaamaysa. Ama hadday noqoto amba cilmaan leeyahay cid u joojin maayo, oo kii cilmiga yaraa laga fadilo kii cilmiga badnaa, dee waxay noqonaysaa khatar, khatar bay noqonaysaa. Dariiqa salafku wuxuu tilmaamayaa in culamada raasikhiinta akaabirta si gaara loo qadariyo. Marka ahlubidaca waa in laga fogaadaa. Digitaanka laynooga digaayo ahlubidacana dee adilo badan baa laga qaadanaya. Hadda markaynu leenahay ahlubidaca laga fogaado, dadka qaar waxay u fahmayaan keliya ruux xujadii lagu oogay oo tacyiinan loo bidceeyey keliya. Maya, kaan xataa loo bidcayn tacyiinan Ee shubahaadkii ahlubidaca xambaarsan waa in looga naseexeeyaa lana tusaa isaga laftiisu xanuunkii waa xambaarsan yahay. Fira min almajduumi firaaraka min alasad. Alxajru sixi wuxuu keensanayaa karantiimada caafimaadku xanuunka iyo waxa ku sugan si aanu kuu qaadsiin oo aanu sabab ugu noqon, biidni illaah baa xanuunku ku gudbaaye sida saxiixa ahe inaad ka durugto oo ka fogaato. Fira min almajduumi firaaraka min alasad. Manhaju salafku wuxuu keensanayaa, aan ku sii daro halkaas. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: almaru cala diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalilu. Waa taxdiir laynooga digaayo saaxiibka xun. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: masalu jaliisi asaalix waljaliisi suu ka xamli lmiski wa naafiqi lkiir. Waa xadiis labaad. Waxaa kaloo uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: waxaa kaloo ilaahay yidhi: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri inakum idan miluhum. Marka cidda shubahaadka ahlubidaca nashrinaysa fadhiga lala fadhiistaa waxay noqonaysaa mid markaa caaqibadeedu xun tahay, waciid baana ku soo arooray. Bal ka warran in shiikh laga dhigto, wax la shiikh inta laga dhigto duruus laga dhegaysto, ya calaa nafsiha janat baraaqishu, baraaqish nafteedunbay ku tacadiday, cidna waxba may yeelin. Waxay soomaalidu ku maahmaahaan, Soomaalida qaarkood waxay ku maahmaahaan, dudun inaad jirsato iyo inaad dareensataa isma qabato. Yani dudunta waa jirsanayaa, haddana inay igu soo dhacdaan iska ilaalinayaa, laba shay iswaafaqaya maaha. Sheekha anigu wuxuun baan ka dhagaysanayaa, masaa-isha qaarna waa iska ilaalinaya, waa iska jirayaan, isma qabato. In dalabada lagu yidhaahdo duruusta ka dhagaysto, waxaya waxaa ka qaatanaa oo waxaya waxaa iska ilaaliya, ha ka qaadanina, lafteedu waa khatiir. Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Garbaduub intuu u xidhay buu baddii sidaa ugu tuuray, markaasu hooy biyaha ku qoy, ma iska ilaalin karaa? Isagoo xidhan baaba lagu tuuray. Ya calaa kulli xaal mawduucaasi waa mawduuc isagu sidiisa u ballaaran. Ashaykh Cusmaan Macallim Maxmuud ayaa muxaadaro fiican mawduuca ka galay oo laba shariid ah, waxaana laga heli karaa website-ka Manhaj baa laga heli karaa. Cunwaankeedana waxaa la yidhaahdaa ashubuhaat alquluubu daciifa washubuhaatu khataafa. Qalbiyaduna waa taag daran yihiin, shubhooyinkuna waa dafis badan yihiin. Cunwaan almuxaadara cunwaankaasay leedahay. Markaa dalabada ha u noqdaan, fawaa'id badan baa ka heli doontaan insha allahu tacaala. Manhaju salafku wuxuu keensanayaa in nusuusta la raaco Oo kitaabka iyo sunnada la hormariyo, wax kalena aan laga hormarin kitaabka iyo sunnada. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, waa itibaac. Laakiin fahamka la fahmayo kitaabkiiyo sunnada ayaa muqayad ku ah fahamkii salafka. Hadda fahamkii salafka marka la leeyahay, ha u qaadanoo keliya masaa-ishay ku ijmaaceen saxaabadu, waa ka ballaadhan tahay. Xataa masaa-ishay isku khilaafeen aqwaashii salafka waa inaan laga bixin oo qowl cusub oo jadiida aan lala iman. Alcalaamatu Ibnul Qayim kitaabkiisa Iclaamu lmuwaqiciin waxa uu soo arooriyay ilaa 46 daliil oo uu kaga hadlaayo dariiqa saxaabada in la raaco inay waajib tahay. 46 daliil min alkitaabi wasunna ayuu ka soo arooriyey. Falyuraajac. Waxaa la eegayaa dariiqa salafka raacista la raacayo, yacni wax kasta oo laga diin yeelanayo in saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam laga hayo iyo in kale. Diinta iyagaa inooga fiqhi badnaa, iyagaa inooga cilmi badnaa, iyagaa inooga itibaac badnaa, iyagaa inooga faham badnaa. Saas aawadeed wax cusub aynu la nimaadno maaha. Masale muxdasa ah oo diinta ka mid ah oo aan saxaabadii laga haynin dee ma jirto. Saciid ibnu Jubayr waa kuu yidhi: maa lam yacrifu albadriyuuna falaysa min addiin. Wixii reer Beder garan waayaa diinta kama mid ahaa. Wax cusub in lala yimaado looma baahna. Dad baa waxay ku celiyaan jadiidiya jadiidiya, salafiya jadiiday ku celceliyaan. Walaa jadiida cindana. Wax cusubo annaga agtayada yaallaa ma jiro. Shicaarka iyagu waxa weeye: iyaaka wa mas'alatun laysa laka fiiha imaam. Masale aanad imaamu lahayn iska jiro, iska ilaali. Waxay dhaleecaynayaan jadiidiya. Magacan salafiya jadiidiyana markii hore waxa bixiyey salafiya jadiida, markii hore waxa bixiyey ikhwaan, waxaana loo bixiyey itixaadkii cidda la midka ah. Laakiin waa min baabi ramatnii bidaa'iha wansallat, cudurkeedii bay igu gantay markaasay iga siibatay. Asheekh Maxamed Cabdidaahir waxa uu ii sheegay 84-kii markay ahayd taariikhda ifrinjiga mukhaabaraadkii Soomaaliya waraaqo laga soo qaaday oo kooxaha diinta laga warbixinaayo waxa ku yaalay oo aanu akrinay 84-kii. Waa siduu sheikhu ii sheegay. Waxa ku yaalay buu yihi waxa jooga suufiya, turuqu suufiya joogta, waxaa kaloo joogta ikhwaan lmuslimiin, alikhwaanu almuslimuun, waxaa kaloo jooga salafiya jadiida. Mukhaabaraadkay saasay ugu taallay buui, waana 84-kii. Magacani asal ahaan wuxuu ka yimi ikhwaan. Ila alaan ikhwaanku waxay u isticmaalayaan salafiya jadiida inay markaa itixaadka yihiin ama ictisaamka yihiin. Shaahidka ugu dambeeyaan idiin soo qaadanaya waxay tahay Garyare oo ra'iisul islaax ah, maqaalu xajkii dhoweyd laga duubay baa jira oo waraysi ah. Maqaalkaas wuxuu ku koolkoolinayaa oo aada ugu ammaanayaa ikhwaan muslimiinka. Waxyaalo badan oo iftiraa'aadina waa ku jiraan, umuuro beena ah baa ku jira.
Waxaa ka mid a Alikhwaan Almuslimuun islaamka waxay u dabaqeen oo u qaateen sidii Ilaahay u soo dejiyey. Waa cod duuban. Sidii nebiga loogu waxyooday Ilaahay u soo dejiyey islaamka u dabaqeen oo u qaateen. Taasina waa kadib. Inxiraafaadka iyo waxyaalaha ka soo baxay waa la yaqaanaa. Waxyaalo badan oo islaamku beri ka yahay bay la yimaadeen. Taasi majlis kaley u baahan tahay, hadda ku dheeraan maayo, waktigaa dheeraaday. Waxaa ka mid a ashyaaduu sheegay, mar qura isagu itixaad odhan maayo. Weriyaha waraysanayaa wuxuu ku odhanayaa: ka warran itixaadku ma horay go'aan ugu ahayd inay dagaaladan sameeyaan? Dabeedna wuxuu ku jawaabayaa: salafiya aljadiida waxay bari ka sameeyeen iyo waxay geda ka sameeyeen waa wax aan biyaha baddu maydhayn, waxaana waajiba inay ka toobad keenaan. Salafiya jadiidu isticmaalaya, itixaad ma odhanaya isagu. Tacbiirka salafiya jadiida ayuu cabiraya. Maqaalkaasi waa maqaal manshuura, malaayiin Soomaaliyana dhegaystay, waana macruuf inaan iyagu markaa salafiye sheegan jirin. Ayaamahan dambaa baa la leeyahay bal aan ku qabsanno, ya ku qabso, ku qabso ku qadimaysidi magacii salafiye aan ku qabsanaa la yidhi. Maalmahan dambe waxyaalaha soo kordhay ka mid, laakiin xaqiiqadiiyo manhajku waa kii. Haddii magaca la bedelo iyo haddii halkudhigyada la bedelo oo xaqiiqadu xaqiiqadii tahay, dee wax isdoorinayaa ma jiraan, wax isdoorinayaa ma jiraan. Marka waxay aada ugu celceliyaan salafiya jadiida sidan iyo sidana, markaasay dhaleecooyin ururiyaan. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiska Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey waxa uu yidhi: alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu canii shatma qurayshin wa lacnihim, shatma qurayshin wa lacnahum, yashtimuuna mudammaman wa ana Muxammadun. Miyaydaan la yaabayn baa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam siduu Ilaahay iiga leexiyey cayda Quraysheed iyo nacdashooda. Waxay dhaleecaynayaan oo caayayaan mudammam, mid la dhaleeceeyey, oo waxay dhibsanayaan nebiga inay Muxamed ku magacaabaan. Isimkiisuna waa Muxamede, mudammam ma aha. Markaasaa iyagoo nebiga uga qastaaya bay mudammam odhanayaan. Yashtimuuna mudammaman wa ana Muxammadun. Mudammam bay dhaleecaanayaan, ana Muxamed baan ahay buuri, mudammam ma ihi. Inta dariiqa nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa raacdaa nasiib waxay ku leedahay nusrada uu Ilaahay nabiga u gargaarayay. Salafiya inay dhaleeceeyaan Ilaahay wuxuu kaga leexiyey inay jadiido dhaleeceeyaan. Walaa jadiida cindana, inama aljadiidu cindahum minhum wa ilayhim, wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Yagaa u xaq leh, wax cusub annagu ma hayno. Waxaanu leenahay asalkii hore ha loo noqdo, dariiqaa hore ee salafka ha la raaco, wax cusub ha laga tago, muxdathaat lumuurka ka taga. Jamaacaadkanaad samaynaysaa waa min almuxdathaat. Waatuu Cabdimuxsin Cabbaad oo odhanaayo xafidahu Allah wa caafaah, xarakaadkan dhammaantood Waa wax muxdas oo soo dariyey. Waa waliidat alqarni araabic cashar, qarniga 14aad bay dhalatay. Xarakaad ka horreeya ee qarniga 14aad ma jirin. Waa waliidat alqarni araabic cashar. Wixii qarniga 14aad ka horreeyey kaanat fii xukmi alamwaat, waxaan jirin bay ahayd, waa muxdathaat. Saas aawadeed waxaa waajiba in laga tago. Qaarkood waxay doonaan inay uga qiyaastaan yacni umuuraha dunyawiga. Markaasay waxay dhahaan sharikaadka xoolaha lagu shaqaystaba iyo warshadaha iyo wixii la mida waxaa loo sameeyaa maamullo iyo kadaa baa loo sameeyaa, mu'asasaad baa markaa samaysta. Marka maxaa loo diidaya xagga diintana? Oo ma arrin dunyawiya u samaysteen mise waa arrin diiniya? Hadday dunyawi tahay maxay dadka ugu qaldayeen odhan waayeen waa arrin dunyawiya weeye, diin shaqa kuma le. Marka ha loo eego kitaabka in arrinkan dunyawiga bannaan yahay iyo in kale. Waxaa laga dhigayaa dadkii qurbo iyo wanaag baa looga dhigaya. Ikhwaan Muslimiin oo fashilmay oo akaabirtoodii ay ictiraafeen khaladkooda ayaa maanta la doonaya dad inay kolkooliyaan. Xarakaadkii kale oo fashilmay ayaa la doonayaa maanta dadka in loo koolkooliyo oo wax wanaagsan looga dhigo o loo sawiro. Marka waajibku wuxuu yahay in asalkii loo noqdo ayaa waajiba, waxa muxdathaadkaana laga tago, saas yadaabaa waajiba. Mawduucana waa mawduuc markaa ballaadhan, ha yeeshee kelimaadkaa kooban ayaan markaa ku soo gebagabaynayaa. Raallina iga ahaada hadduu majlisku dheeraaday, waayo mawduuca sidiisa isaga ballaadhan, xaqiisina hadda ma wada siin, laakiin waxa weeye waa bacdu lwaajib ayuunbay markaa ay tahay tani. Maa laa yutraku kulluhu laa yutraku, maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluh. Wixii aan markaa badankii waxaan dhammaantii la haleelayn badankiisa lagama tago, amaba sida loo yidhaahdo maa laa yudraku julluhu laa yutraku qulluh. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.
Jaza allahu sheikh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih wa fii cilmih. Ilahi subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Inagana Ilahi subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwa hadalka dhegaystayntiisa fiicanna raaca. Muxaadaradani waxay ka mid ahayd nadwadii cilmiga ahayd ee muddada dheer soo socotay taxta shicaar asalafiya manhajun rabbaaniy wa waajibun sharciy. Biidn illahi subxaana wa tacaala habeen dambe bacda almaqribka ayaa as'iladii waxa weeye la qoray intii ay socotay nadwadu uu sheekhu ka jawaabi doonaa inta uu ka gaadho. Baaqigana insha allahu tacaala bacda alcasrka jumcaha ayaynu udhigan doonaa. Wajazakum allahu khayr, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, waxaanu rajaynaynaa in shaa allahu tacaala inaad kulligiin ka faa'iidaysateen muxaadarooyinkan qayimka ah oo ka baxay nadwaddii cilmiga ahayd alsalafiyatu manhajun rabbaaniy waa waajibun sharci. Intaynu ku kulmayno dowrooyin kale iyo nadawaad kale cilmiya oo qiimo badan sidaan oo kale, waxaan iiga tegaynaa bixifdi illahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalihin fi manhaji online, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.